Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, 15 kalena way ku dhaawacmeen toogasho maanta ka dhacday goob cunto loogu qaybinayay dadka danyarta ah oo ku taalla magaalada Caabudwaaq ee gobolka Gedo. Warbixintan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray wariyaha VOA Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Muuse Maxamed Axmed waa madaxa arrimaha bulshada degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxa uu VOA da uga waramayaa sida ay wax u dhaceen iyo goobta sida ay ahayd markii falka uu ka dhacayay.
Saakayto dad qaxooti ah oo dadka abaaraha kusoo barakacay ah ayaa raashin loo qaybinayay. Raashinkaasna waxaa keentay hay'adda islaamiya oo khayraadka oo marka dadka caawimada bixiya oo loo yaqaano Islamic Relief Organization. Dadka ayaa marka hore way diiwaan gelisay, kabacdina raashinka ugu talagashay bay keentay. Marka 2 saac markay ahayd oo wax dhiman, raashinkii oo la qaadanayo dadka kusoo jira yaa nin yimid. Ninkaasaa mataqaanaa markii hore wuxuu damcay inuu galo meesha. Waadihii markay ka celiyeena dib buu inta u noqdo, gaari halka uu yaallo qori kasoo qaadatay buu wuxuu ku furay dadkii rasaas. Halkaa waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawacba way ka dhaceen. Marka ninkaas oo maaragtay horar ahaa ayaa waxaa sameeyey. Marka wax kale oo ka dhacay oo kalena ma jiraan. Xaaladdu markay gobkeeya waxay xaalad mashquul oo dadku queue bay ku jireen. Marka qof walba kaar buu gacanta ku haystay, qofkii kaarka gacanta ku haystaa gelaya oo raashinka usoo qaato. Marka dadkii buu soo dhex galay. Markii la arkay inuuna kaarka haysana mataqaana oo waardiyihii yidhahdeen dib u noqona, qoruntu soo qaato, rasaasaa ku furay. Markii dambena wuu cararay oo mataqaana iyadoo loo diyaar garoobin buu baxsaday. Wax kaloo ka dhacay iyo wax kaloo mataqaana dhiboo kalena ma dhicin. Markaas halkaas baa wixii hadda dhibku gaareen isbitaalada la geeyey, wixii kalena hawsha sidii saas lagu weyn.
Farxiyo Sheekh Aadan waxa ay ka mid ahayd dadkii ka agdhowaa halka ay wax ka dhaceen. Waxa ay ka sheekeynaysaa wixii ay aragtay.
Walaal, anigu waxaan joogaa horta xaafadda la dhaho K2. Xaafadaas waxaa ka dhacay, walaal, qalalaaso maantayso. Xaafadaas waxaa abo ku dhintay niman aada u fara badan, dhaawac fara badanna waa la arkayay. Sida iisheeg dadka ay sheegayaana, dadkii dhaawac ahaa kala bar ayaa dhintay. Marka wallahi xaaladdu aad bay maanta u qasan tahay.
Farxiyoy, adiga waxaa la ii sheegay inaad ka mid ahayd dadkii halkaa tegay markii ugu horreysay ee wax dhaceen. Maxay indhahaagu qabteen?
Anigoo dhiig aada u fara badan bay indhahaygu qabanahayeen iyo dhaawac la guraayo. Sidoo kale dad meydahan arkahayay oo qabuurihii oo hadda joogaa oo qabriga la qodaya. Marka wallahi murugo aada u fara badan baan maanta dareemaynaa, aad baana uga xumaanay dadka walaalaha isku leynaya degmada Caabudwaaq.
Agaasimaha isbitaalka Midnimo ee degmada Cabuudwaaq oo VOA da ay la xiriirtay ayaa sheegaya in dhaawacyada qaarkood oo aada u liitay ay u gudbiyeen magaalada Muqdisho iyo Gaalkacyo si loola soo tacaalo, halka kuwa kalena ay iyaga ku howlan yihiin wax ka qabashadooda.
Runtii isbitaalka waxaana loo keenay dhaawac gaaraya ilaa iyo 11 ayaa la keenay maanta. Oo marka waa qof dumar ah oo dib baan u transfer gareyn. Dhaawacyada waxay isugu jireen dhaawacyo culus iyo dhaawacyo fudud. Marka dhaawacyadii fududaa waxaan u maaraynay, dib baan u transfer garaynay, u gudbinay isbitaallo kale. Kuwii kalena hadda gacanta ayaan ku haynaa. Dabcan markaan aragnay dhaawacyada inay culus yihiin, waxaan u bedelnay, u wareejinay isbitaallo kale sida hadda Muqdisho iyo Galkacyo aan u wareejinay. Marka kuwa kalena, dhaawacyadii kalena annaga ayaa hadda maareynayna, gacanta ku hayna, waana fiican yihiin insha Allah.
Xaaladda degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa degan, hase ahaatee wararka laga helaya ayaa sheegaya in ninkii falka geystay uu baxsaday, sida uu sheegayo madaxa arrimaha bulshada ee degmada Cabuudwaaq.
Maya, ma lama qabanin, lama qabanin. Markii waa la isku argagaxay intii mataqaanaa laiskama jirin, dadkuna ma hubaysnayn. Haddana degaanku mataqaanaa degaan dagaal iyo midna dhib ka filaya ma ahayn. Ninkaasuna nin mataqaanaa hadda asagu keligiis hawshaa ku talagalay buu ahaayo, mataqaana cid lama wadanin. Markaas kalena wuxuu dhex galay xaafadahaasu ka sii luqlugeeyey. Intii la raadinayana hadda ilaa iyo hadda lama helin, laakiin hadda waxa xaalbaaris baa lagu hayaa maaragtay in lasoo qabto.
Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Haddaba magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa haatan ku sugan wariyahayaga magaalada Columbus ee gobolka Ohio, Cabdikaafi Yuusuf Aadan. Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayuu uga warramay sida ay toogashada u dhacday.
Nuur, mahadsanid. Caabudwaaq waxaa ka dhacay shaqaaqo yar baa ka dhacday, taasi oo dhimasho laba qof ah iyo dhaawac inta la hubo 15 ah. Walow dadka qaarkood iyo isbitaalada markaa wacdid ay kuleeyihiin intaas way ka badan yihiin, laakiin inta xaqiiqda ay hadda anigu aan hubo ama aan isbitaalada qaar kusoo arkay waa 15.
15-kaasi dhaawaca ah baa waxay iskugu jiraan dad waayeel ah, haween iyo rag iyo carruurba way iskugu jiraan. Isbitaalada kala gedisan ee magaaladeena yaalaan. Marka dhibka noocaas ayaa ka dhacay magaalada.
Cabdikaafiyow, marka maxaa keenay in 15 ruux hal mar ay dhaawacmaan oo weliba u badan sida aad sheegtay dad maaragtay masaakiin ah? Yaa ka dambeeyey falkaas?
Nurow, falkaasi wuxuu u dhacay meel wuxuu ka dhacayay lagu qaybinayay raashin oo hay-adaha gargaarka ay ku qaybinayeen raashin oo dad barakacayaala iyo dad aan waxba haysanin oo deegaanka deganaa cunto loogu qaybinayay. Kadibna laba nin oo qoryo wadatay baa meeshii isku khilaaftay, waa isdagaaleen, halkaas ayaa dhibku ka bilowday. Ninkii dhibka geystay nasiib daro lama qabanin oo waa uu fakaday oo goobta laguma qabanin. Dhibta keentay inuu 15 qof oo masaakiin ah oo meel wada joogta ay wada dhaawacmaan oo dhaawaco iyo dhib khasaaruhu oo intaas gaarana waxa ahayd meesha oo lagu xoonsanaa oo xabadu ka dhaceen.
Magaalada miyuusan ka talinin maamulka Galmudug maadaama Caabudwaaq ay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud?
Waa run, waxay hoos tagtaa magaalada Caabudwaaq maamulka Galmudug bay hoos tagtaa, laakiin maamul ahaan maamulka Galmudug kama shaqeeyo. Waxaa jiray inay isku dagaaleen maamulka Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee Dhuusamareeb. Xilligaas wixii ka dambeeyey maamulka Galmudugna kama shaqaynin, ka Dhuusamareebeedna kama shaqaynin. Magaaladuna waxay noqotay mid martigelisa mar kastaba khasaarooyin joogto ah iyo dhimasho joogto ah, mid u kala go-an labada maamul oo Cadaade iyo Dhuusamareeb. Iyo dabcan markaa dadka la sheekeysatid siyaasado kasii dheer intaas oo qaar federaalka si toosa u raba inuu hoos tagaan iyo qaar meelo kaleeto usii naawilaya. Marka magaaladu siyaasadeedu siyaasad degan ma ahan, waa siyaasad lagu hardamayo oo keenaysa iskhilaafkan iyo maamul la-aanta maxaa jeer taagan oo magaalada kusoo laalaabanaysa khasaaraha.
Cabdikaafiyow, dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday maanta ee magaalada Caabudwaaq xaaladooda ma wacday cisbitaalada oo waa sidee?
Waa su-aal fiican. Dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadani waxay kala yaalaan isbitaalada magaalada, sida isbitaalka Xayaad, Cibaado iyo sidoo kale isbitaalka waxaan tegay Midnimo. Dhaawacoodu wuxuu iskugu jiraa dhaawac fudud iyo dhaawac halis ah. Inta badan meeshaan caafimaadkeedu ma sareeyo oo ma lahan awoodii caafimaadka. Sidoo kaleeto magaalada waxaa aada u qasayo asagana shuban biyoodka. Marka waxaa gabaabsi ahba dawooyinka iyo qalabka iyo waxoo dhan ba aad bay gaabsi u tahay. Magaaladu waxa ay martigelinaysaa qaxooti aad u fara badan oo baadiyaha iyo agaarka Etoobiya intaba ka imaanaya bay magaaladu martigelinaysaa. Magaalada xaaladeeda guud waa mid haddii laga fiiriyo dhinaca caafimaadka hooseynaya, sababtoo ahna culaabta saaran iyo caafimaadka ma jirto wasaaradda caafimaad oo ka hirgasha ama caawinaysa oo dawooyin siinaysa, walow ay jiraan hay-ado sidaas oo kaleeto cuntooyinkeena, dawooyinkeena, laakiin baahida meesha ka jirta iyo waxa soo gaara magaalada isma lahan, culaabta magaalada saaran baa ka tiro badan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio, Cabdikaafi Yuusuf Aadan, oo hadda ku sugan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.